Applicationka Badbaado oo ah application kaydinaya lagana helayo xogta noocyada dhiigga oo laga daafuray caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kale waxa uu fududeynayaa in si fudud loo helo dadka leh dhiigga la rabo iyo halka ay joogaan duwan ee bulshada. Daafurka abkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dowladda, bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Injineer Cabdisamad Toorey oo ah shakhsiga sameeyey abkan ayaa ka warbixiyey.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynay caawato applicationkii ku daafuranay applicationkii Badbaado Blood Bank aan ugu talagalnay qaaraan qaran oo halka dhigeedu yahay "Maanta dhiiggaaga deeq, beri ay heshide." Waxaan rabnaa ku yareyno, uga hortagno dhiig la'aanta waddanka jirta, si bal ay kaaba loogu helo dadka dhiig la'aanta u dhimanaya. Waxaana hadafkeenu yahay ugu weyn waxa weeye in ummadda Soomaalida dhan meel walba ay joogto ay hesho, ay isticmaasho, si hooyooyinka dhiig la'aanta ay u badbaadaan, dhiigaga dadkan raarka lehna ay u helaan, caymo ay u helaan. Waxaana u daarnaa daafurkeena caawato waxqabadka iyo meelaha badan aan ka keenay applicationkan. Waxaana ugu muhiimsanayn marxalada uu soo maray: marxaladdii koowaad oo ahayd samayntii iyo abuuritaankiisii, marxaladda labaad oo ahayd bandhigidiisa caawa aan joogno iyo aruurintii xogta. Waxaana rajeynaynaa marxaladda saddexaad, insha Allah, iyadana daafur kale u sameyn doono sanadkan gudihiisa.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadashay waxay bogaadiyeen abkan, islamarkaana ay sheegeen inuu yahay mid baahi weyn loo qabay.
Horta isbitaallada aad buu u anfacayaa, bulshadana wuu anfacayaa. Tusaale haddaan idin siiyo, qofka aan dhiigga ka shubno badanaa qaybta waxaa laga yaabaa xogtiisa inaan si saxa loo haynin, ama uu deg deg intuu noogu yimaado uu naga tago, ama aan lambarkiisa weyno, ama uu soo noqdo intuu ama walaalkii dhaawacmo ama walaashii wax ku dhacaan, uu soo noqdo isla 20 beri gudahood. Mamnuucna ay ka tahay 20 beri gudahood in laga shubo, laakiin aynan ogaan karin timeka isaga laga shubay. Marka barnaamijkan waxyaalaha uu aadka ugu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah alert buu leeyahay. Qofkaa xilligaa ka shubtay baa la ogaanayaa, xilliguu soo galay baa la ogaanayaa, inta bilood uu maqnaana waa la ogaanayaa.
Ka gudbeennaa dhiig lagu soo maaragtay lagu soo post gareeyo Facebook, dhiigga noocaasa loo baahan yahay meel hebla emergency. Automatically qofku application ku gelaya, markiibana waxa weeye isbitaalka ugu dhow dhiiggaas yaal, iyo haddii aanu online maaragtay muxuu ahay, markiiba dadkii buu diyaarsanayaa si dhiigga loo diyaariyo, waayo isbitaalkaas dhiiggaas inuu markaa meesha ka go'an yahay, magaalada ka go'an yahay, buu markiiba ogaanaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij caafimaadka wax badan u taraya oo systemkeena caafimaad xoojinaya.
Team task force ah oo barnaamijkan ka shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka focal person nooga noqon doono ama lead nooga noqon doono madaxa xogta iyo datada. Tiimka waxaa ku jiri doona agaasimayaal cusbitaal. Tiimkaas baan u xil saaraynaa inay lead gareeyaan barnaamijka, isla markaana si rasmi ah ay maaragtay shaqadaas maaragtay ay u qabsoonto.
Shukur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.